Waxaa la yidhi waa in digada laga dhigaa, digada iyo dambaska. Cid dhagdhagaagi kartaa ma jira. Ha dhagdhagaagin ma jirto, ha dhagdhagaagin ma socota. Hadda Sacuudiga awooddiisa iyo baawarkiisi wuu la soo baxay. Arrintaasi 100% waxay nooga fiican tahay Imaaraad oo gun naga dhigay, Soomaali gun ka dhigay. Soomaali meesha ka dhaqaaqi weyday, dhinacna ka socon weyday, waa Imaaraad. Mar kastana waxaan lahayn, Ilaahow yaa naga qabta ninkan. Mid walba jeebku wuxuu ku shubay goonu, mid walba dhegtu wuxuu ku sheegayaa, mid mid ogol ma leh, meel loo soconayo male, ila wareegso, ila meerayso. Marka Imaaraad, walaalle, haddii aanu helnay awood kale ku soo baxday oo 24 hours u qabata inuu ka guuro. Hadda wuxuu baryayaa Imaaraadkii, Carabtii oo dhan buu baryayaa. Wuxuu leeyahay Sacuudiga hayla heshiiyeen, Sacuudiga aan wada hadallo. Sacuudigu wuxuu muud buu u galay, wuxuu yidhi adeer, wax wada hadal ah oo aanu hayaa waqtigan xaadirka ma jirto. Ninkani waa xadgudbay, daalin buu noqday, ummado kale u shaqaynayaa, gaala Yuhuud buu shaqaynayaa iyo balaayo kale wataa. Ninkan waxa weeye shaqadii loo diray, annagu waxaan u qabnay inuu waddan dhisayo oo dhaqaalo iyo adduunye iyo ganacsigiisana wato, hawshiisa wato, laakiin wuxuu wataa arrimo kale. Fashil baa ballaaran oo in badan baa lagu daba jiray, la sugayey. Baadi loo biyaa loo fadhiistaa baa layidhi, biyaa loo fadhiyey in adeer ninkan waa ku soo baxday, waa ku caddaatay. Hadda meel xataa waxaa laga xidhay diyaaradihiisu inay maraan hawada Soomaaliya iyo hawada Suudaan, Sacuudiga intaba inay maraan, ama kaarga ha noqoto ama mid kale ha noqoto, xeerkaa ku dhegan jiq baa lagaga dhigay.
Waaya, halkaa ay dhig, bal siida Cabdiow.
Ah, war ma lay maqlaa?
Hay, siida.
Nimaya horta Soomaaliya shantii bisha lala wareegay. Waxaa la wareegay xulufo hogaaminayaan Turkiya iyo Sacuudi. Odaygii Xasan Dhiiqo waxaa laga kari waayey muddo 10 casho oo dhowdhowa inaad xidhiidhka u jirtid Imaaraad. Iyadoo uu intaa laga laayahay oo uu leeyahay 14 milyan bay iga caawiyaan halay siiyo. Baa 3 casho ka hor xidhiidhka waxaa u jaray Sacuudiga. Waxaan u qabtay 3 casho inay kaga baxaan Imaaraad dekedaha Soomaaliya, weliba inta badda cas dhacda, Boosaaso iyo Berbere. Shalay wixii shalay ka horreeyey, daraadii tii ka horreysay bay ka huleeleen Berbere iyo Boosaaso. Odaygan dawarsadaha ee Soomaaliya madaxweynaha ka ugu dambeyn waa loo ogolaaday dhowr iyo tobankii milyan uu qaadan jiray, laakiin waxaa lagu yidhi waa inaad ku bixisaa, waa inay miisaaniyadda waa ku daranaa, laakiin waa inay waqooyi bari waa inay raacdo miisaaniyaddiisa. Baash horta halkaas maraysaa. Wadankii Soomaaliya la oran jiray ee Xasan Sheikh isagoo madaxweynaha looga dhigay, maanta madaxweyne kama aha. Waxaa madaxweyne ka Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan nin la yidhaaho kibrey oo aan isagu dee aan bixinba. Xasan iyo xulifadiisii iyagoo taagtaagan baa Imaaraad dalka laga saaray. Iyagoo taagtaagan baa lagu yidhi waktigaan u qabanay ciddii ku bixi weyda waa duqaynaynaa. Ma aha eeg ka bax iyo waxaas ma jirto, waa idin duqaynayaa buu yidhi. Imaaraad, dowladda Imaaraadka la oran jiray, dowladnimadeedii Sacuudigu meesha uu ka saaray, hawadeedii buu xidhay. Tii Sacuudiga ma soo dulmari kartaan, tii Soomaaliya ka saaray, tii Suudaan buu ku waray, saldhigii ugu weynaa ee Itoobiya kula habeen horu baabi'iyey. Waad Yaman saldhigoodii iyo dhan iyadoo 24 saac buu qabtay. Wuxuu taagan yahay waa in la ninkan Dubay xukumo, waa in la bedelo qasab, meesha waa in laga saaro oo uusan qarsan uu la taagan. Marka baash marka halkaa maraysay, Xasan waxaa lagu yidhi waa inaad tagtay gobolkaad Qaramada Midoobay ka sheegtay ee ku yaalay waqooyiga Soomaaliya. Afkuu marmareejiyey oo qofka qabyaaladu qaadatay ee suuxsane. Waxaa lagu yidhi noo sheeg gobolkaad lahayd halkan anaa xukuma, waa u baahan. 8 milyan buu ku soo qaatay inuu tago waqooyi bare. Waa xaqiiq, waxaa ii sheega maaha waxa dadku iska leeyihiin maaha. Lacagta wuxuu doonanayaa Khamiista, Sabta inuu yimaadaa laga yaabaa waqooyi bare. Shalay iyo daraad ninkii Ciro wuxuu ku dagaalamayey in culayska laga dulqaado oo wadahadal ku soo noqdo, arrintiina uu kasaro. Laakiin Sacuudigu ku celiyey Xasan Sheikh. Sacuudigu waa diiday, ganafku ugu jiiday. Khasab waa inuu ugu wareejiyaa buu dekeda Boosaaso, dekeda Berbere gacan ku haynteeda gebi ahaanba waana anigu xukumo, waayo kuma qabo wax kalsooni.
Baasha halkaasi ka degaysaa degada Boosaaso 3 bilood soo socda gacanta lagu hayaa, Sacuudigu gacanta ku hayaa. Haddii Soomaaliya, haddii dowladda Xamar qabsan weydo, wuu qabsanaya. Waa wax taasi maaha wax shak ku jira. Dekada Boosaasona sidoo kale wixii badda cas u dhaco dhan wuu qabsanaya. Kismaayo wax waqtiga muu gelin oo kuma taallo. Xalay beejkii soo dhigay Maxamed bin Salmaan, waxaan xaqiijiyey inay ka baxeen Imaaraad Boosaaso iyo Berbera, laakiin waa ku hubitin baan ku samaynaynaa inay ka baxeen. Gacantiisa ayaa khasaba inay gasho, waayo dalkiisa waa lagu soo duulay. Gacankii Cadmeed baa la damcay in Yuhuud inta la keeno la fadhiisto. Waa meesha keliya ee adduunku isaga gooshaan. Waxaa gacan ku siinaya Yuruyan oo meesha keliya de wax u soo maraan. Dowladahan waa dowlado fara badan: waa Sacuudiga, waa Jabuuti, waa China, waa Turkiya, waa Bakistan, waa Egypt, waa dowlado fara badan. Marka Soomaaliya Xasan Sheekh waxba kama saarin, isagaa gacanta lagu hayaa. Soomaaliyana shantii bisha lala wareegay. Ninkii Soomaaliya ogaa in Soomaaliya xukunto, Soomaaliya waa lala wareegay gebi ahaanba. Nin dhintay oo aan iska warhayn baa dalkan madaxweyne ka ahaa. Marka niman yahu baasha halkaasay maraysaa. Ma aha Xasan baa sidan iyo dowladda Soomaaliya sidane. Maxamed bin Salmaan bay gacantiisa ku jirtaa dowladda Soomaaliya. Cadeymo cadcad baan idin siinaya haddii aad dee ciddii igula doodi karta, oran karta Soomaaliya Xasan Sheekh baa maanta xukuma. Marka baash meel xun bay ka degaysaa. Puntland iyo Somaliland waraaqay soo saareen xalay, ay leeyihiin annaka nooma taalo xidhiidhka loo jaray Imaaraad, laakiin waxay ka bedeli karaan ma jirto. Waxaan xoog baa lagu fulinayaa, ma aha wax laysbaryayo, waa toos baa laisu dultaaganya, waa laisduqaynaya. Etoobiya oo geeskan Afrika dowlad ka weyn ayay jirin, saldhigii ugu weynaa ee Imaaraad ku lahaayeen dukutaakun baa laga dhigay, hawadaa lagu cunay. Saacadaa loo qabtay, eeg, maalmo looma qaban Suudaan iyo meesha la yidhaaho Yaman, saacadaa loo qabtay inay kaga baxaan. Soomaaliya 3 cashaa loo qabtay, iyaga kuwana shalay 2 cashay ugu dareen oo 5 casha kaga baxay ku yidhaaheen, laakiin wax yaalla ma jirto. Hadda beejka Maxamed bin Salmaan waa soo eegi kartaan, waa laga saaray. Waxaan rabaa inaan halkan in yar fariin oo gudbiyo Waqooyi Bari. Ciddaad soo dhaweynaysaan iyo wixii idiin yimaada, wax Sheekh ka socda maaha odayga malabsanaya tuuggaha ee qabyaalaystaha, laakiin waxa waa wax ka yimi dowladaha jaarkaa nahay. Waxaad ku soo dhaweysaan calanka Maxamed, calanka Sacuudiga iyo sawirka Maxamed bin Salmaan. Cid shalay markii qoladaas ay aaday Yuhuud, waxay qaateen calanka Israa'iil iyo sawirkii Netanyahu shaydaan. Maanta idinku waxaad qaateen calankii barakaysnaa Sacuudiga iyo wiilkaas soo baxaya dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan. Waxaad kusoo dhaweysaan kusoo dhawaayay calanka Soomaaliya aad la ordisaan, anigu waxaad ku fadhiistaan garan maayo. Calankaad usoo dhimateen, 30-ka sano u dagaalamayseen iyo boqolaal qarni aad wax faa'iida aan ku qabin, cidina idiin ogeyn. Marka calankaa Sacuudiga ee dalkaa barakaysan ee kabcadii ku taallo qaata, calankaa samaysta, kusoo dhaweeyo ciddaa kusoo dhaweynaysa. Waa salaamay bidh waa idiin gelaya.
Calanka Adigu
Waayahay. Libaaxa, libaaxa, aarka Mudug.
Dee bahashu mar hadday aflagaada tahay, waxba maaragtay macnaa ma leh haddaysan siyaasad ahayn.
Inta yar Intay meelaha yaryar ka dhex dustee, adigu meelaha yaryar waa isku meel baad u socotaane, meelaha yaryar ka dhex dus.
Ahay, okay. Nimayo, horta Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed wata godad badan iyo hagardaamo tiro badan. Waa maaragtay, waa lala goobay. Laakiin markii la arkay maanta in dowladoodu ay yihiin dad mitid ah, dad aqoon-yahameen ah, dad yacni maaragtay isqaadanaya, dad wada socda, guddi baarlamaankii iyo aqalkii sare iyo golihii wasiirada iyo madaxweynihii, dad isku wada mowqif ah baana waa markii ugu horreyso aan aragno sanadyadan Maxamed Siyaad Barre kabacdi. Tii Cabdiqaasim baa ogeen, tii Cabdullahi Yuusuf baa ogeen, tii Xasan Sheekh horaa ogeen, tii Sheekh Shariif baa ogeen, tii waxaan ogeen baalka loo jiray Farmaajo ku xigtaan ogeen. Waa dowladda kaliya isqaadatay oo maaragtay maanta wada socota oo midaysan, waa midda kaliya aan aragnay. Marka maadaama diinta Islaamkana dad ilaashada ay yihiin oo niman culamaa u badan, waad aragteen oo caalamku nooma dhiiradeen namana soo aadeen haddaa hoggaan wanaagsan uusan nahagayn. Marka hoggaankaas wuxuu keenay inaan xulufo tiro badan maanta helno oo Islaam ah, in maaragtay lagu dhiirado maanta goboladaas inaan Yuhuud gacanta loo gelin, in lagu dhiirado goboladaas inay Xabashi gacanta isa u gelin. Yacni waxaa keenay biseylka siyaasadeed. Markii la arkay shidaalkii in lasoo saarayo, in Soomaaliya hore u socotana waa aragteenoo yaa kii u dambeeyey Israa'iil baa tuuratay. Awal Etoobiya lagu soo daray. Etoobiya markii la arkay ka fashilatay oo caalamkii looga adkaadana, dee Israa'iil baa kusoo daray, Israa'iil baa soo qarxisay. Qarxii Israa'iilna maanta xulufada loo helay ayakiibaa yaa laytalin shallaytadii ka jooga, oo maanta wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Islaamka.
Kii Imaaraadka, wasiirkii arrimaha dibadda Imaaraadkana uu yidhaahdo Yurub waxaa kusoo qulqulaya Islaam tiro badan, Islaamkuna waa dadka ugu xun, isagiina hadda diinta Islaamku sheeganaya. Kii Yuhuudkana wuxuu leeyahay sidoo kaleeto, wuxuu leeyahay Islaamka caalamkan uga digahay in maaragtay dadka ugu xun ay yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay, insha Allah bidnaa kariim, inay bahashaas maanta aan fursad haysano, fursadana rag dowladda rag nooga faa'iida kara inay hoggaan noo yihiin. Meeshaas waqooyi barina waxay noqotay capital of Somalia, meesha wadnaha u ah Soomaaliya. Waa dadkaasi wax badan bay usoo bareereen, wax badan bay u dulqaateen, wax badan bay maaragtay marka qorax usoo joogeen, wax badan baan ogeen hagardaamadii Cali Khaliif Galaydh iyo ummaddaa lagu soo hayey, wax badan baa ogeen gumaysigii hagardaamada lagu soo hayey, wax badan baa ogeen midnimada dadka ka qayb qaatay inay yihiin. Wax badan baan arkaynay meelaha ay ka gacantoohaystaan iyo meelaha maaragtay dowlad jacaylka iyo Soomaali jacaylka. Marka Ilaahay baana horta maaragtay dadkaas amaan hadda qol baa kasoo degay. Ilaah baa ku dhaarta qof reer waqooyi barya inuusan ku jirin, reer koonfur bay ahayn, laakiin waxay kulligood isku raacsanayeen dadkaasu wadnaha Soomaaliya weeye, in dowladda Soomaaliya laga codsado in loo amaal gudo, maadaama ay ku mitideen midnimada ummadda Soomaaliyeed, haykalka ummadda Soomaaliyeed. Maantay ayu safiir baa u socda, Qaramada Midoobaa u socda, waxaa u socda barka loo jeeday adduunkii oo dhan, caalamkii oo dhan ba ku yaacaya. Waxaa la kashafaya wixii uu lahaa ninka la yihahdo wasiirka xunka bermudada ku yimid in wixiisi waxba aysan ka jirin, iyo kooxda caraysanoo madaxa barada ku duubatay oo ismidaamisoo cirri hogaaminahay. Marka nimayow, Soomaaliya maahan meel Gacanka Cadmeed ama Israa'iil loo soo dejiyo, Yuhuud loo soo dejiyo, ama maahan baalka loo jiray. Qaniinkaasi nin walba uu qaniinaya, ka Kismaayo jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Berbere jooga, wuu qaniinaya. Waxaana arkaya haddaysow warkan kuma dheerayeen nin aad 3dii sano Xasan Sheekh aan soo horjeednay oo caawa taagan. Nimayow, sharciga marka wax baalka loo jeeda Xasan ka xun baa muuqdee, aan raacna leh. Wax ka xun waa Imaaraad, waan ragga Imaaraadka. Marka oo kooxda taageerayaalka Imaaraadka weeye. Marka nimayow, aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Ninkii maaragtay nafle kale waa qofkii dee shakhsi gaar ugu dhegan waa gaarkeeda, laakiin mideena guud baa nooga xanuun nooga wanaagsan. Sidaa iisoo leexisana qabaana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay abti, ku socda.
Aad iyo aad adna waad mahadsan tahay. Waaya, aamiin oo balsiida aamiin.
Warniyow, aniga waxaan idin xasuusinayaa arrintan oo kale waxay dhacday 2017-kii miya ama 18-kii, Carabta markay isku dhacday, marka oo waddanka Qatar la go'doomiyey. Dowladdii berigaa jirtay dhexdhexaad bay ka noqotay wax dagaalkoodii. Xataa madaxweyne dowladdii 80 milyan baa lagu siinay baa la dhahay. Marka madaxweynihii berigaa jooga wuxuu yidhi aniga macnaha dagaalkiina kama qayb qaadanayo oo group ma raacayo. Marka maalintaas uu dowladdii maaragtay Farmaajo uu dhexdhexaad ka noqday, dad badan oo Soomaali ah hadda nimankan dowladda hadda u taliyo waxay dhaheen dhexdhexaadnimadaas Qadar uu taageersan yahay, asagoo dowladdii wax warqada soo saarin bay dhahayeen. Marka xataa si babligu madaxweynahan dowladda u dacaadeeyey oo isagoo taageersan Imaaraad. Markuu xukunka qabsadana waxa ugu horreeyey uu sameeyey lacagta Imaaraadka laga qabtay ku wareejiyey. Haddana Imaaraad 15 jeer ayuu tegey, isagoo la sheegaya xataa la sheegaya inuu xataa u gudbay Israa'iil. Marka ninkii shalay mataqaanaa waxaa sameeyey oo dowladdii markaa jirta ku xumeynayay qarannimadii aan fiirinin, maanta qarannimadii ha la fiiriyo. Waxaan u malaynayaa aniga umulnimo unbaa loo arkaa. Waxay ila tahay nin walba oo maamul goboleedka ama Somaliland ahaada ama Puntland, wax alla wixii Xasan ka soo horjeeda hala raacanimayo, sababtoo ah asagaba hub buu ka soo qaadanayaa mataqaanaa wadamo kale oo beeshiisuu ku hubaysanayaa. Marka yaa la dhegaysanin, nin kastaba ninkuu hub ka helayo maaragta ha aado, sababtoo ah hubkaasu hubku Turki iyo meel kasta ka keenayo asagaa isku hubeynaya, beel ahaan buu iskugu hubeynayaa. Marka Imaaraadna dadka kale oo dhaqaalaha ka helaya inuu ka xiruu rabaa, ma fahamtay? Marka Wax Soomaali la dhaho iyo ninkaas iska qaraabanayo, wax Soomaalinimo uu rabo ma laha. Waa nin intaasoo sano waqooyi galbeedu hadda saa noogu ammaanayo, 6 biloodaa la sugayaa caleemasaarkiisa. Hadday midnimadii Soomaaliya ay daacad ka tahay oo rag dhiigoodii u soo qubay, ninna waxaa laga kari laayay, war adigaa madax ahe, kaalay meeshii midnimada oo dhiig waxaasoo 800 oo wiil, 1000 wiil ku dhimatay, kaalay bal oo mataqaanaa calaamadaha waddanka madax u ahe, kaalay noo mataqaanaa noo imow ayuu diidan yahay. Marka walaal, waxa beerlaxawsigan mooryaantan Xamar joogto, walaalayaalow, yaa la dhegaysanin. Nin kastaba ninkuu wax ka helayo maaragta ha aado. Aniga intaasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, ninkaas wuxuu taagan yahay hala kala qaraab tago. Yani hala kala qaraab tago waa nin walba oo Soomaaliya hub ha raadsado oo adduunka ha ka raadsado mooji. Marka hubkaan isla dhacna. Waayahay, waan idin gabdhahan waan kusoo laaban doonaa. Guray miya qofkan hoose, qofka calanka Soomaaliya u saaran yahay sida?
Aniga waa haa. Maasha Allah, maanta oo kale waa guul. Dadka maaragtay niyadda xumo oo daxasha kule, qalbiga daxasha ku leho, oo maanta oo kale maaragtay hadal iska dhaliila soo jeedinaya, waxba ma tarayaan. Lascaanood.
Hooyadaabaa dhexal leh dadka caynaya oo fikradda ay dhegeyso.
Adigu hooyadu waxay waa Mamnuuc, qolkayga waa ka mamnuuc, hooyadaa was waa ka mamnuuc qolkayga.
War adigu qofna caynde. Hooyo ma sheegin badee. Dadka qalbiga
Hadal may adiga maaha, adiga maaha. Ninka ninkii hadalkaas aamiino waad dhammaysatay.
Waxay dadka
Muurgal muurkaa ka soo bixin inaadeer, ha ka soo bixin. Hooyaday waxaana tujiya qolkayga, qofkii hooyo ku caaya no, waa ka mamnuuc. Hooyadaa was, aabbahaa was, khaniis waa ka mamnuuc. Waaya, siida adigu ninkaan siiya siida guray.
Walaal, anigu qabiil ma sheegin, qabiil lama haysana ninkaan dee.
Adiga maaha, adigu hadalkaagii wado.
Farta Haye.
Yaa laga leexin ninkaan ku leexan.
Dadka Ma ku leexanayo, kas waa ka socday. Dadka qalbigooda daxasha leeyahay
Adiga warkaa toos u wado. Aragtidaada sheego.
Dadka qalbigooda daxasha leeyahay caawa oo kale maaragtay waa jabkoodii. Marka waxaan leeyahay Firdhiye iyo maamulkiisa iyo shacabkaas Soomaaliyeed oo qalbiga wanaagsanoo qalbiga dahabkaa leh, Ilaahay ha daysto, Ilaahay ha barakeeyo. Awel magaalo waxay ahayd Soomaaliyeed, laakiin hadda waxay noqotay caasimadii labaad oo Soomaaliya. Waa ugu hambalyaynaa, maasha Allah. Bal dadka kalena sii warka.
Waayahay, aan u laabana xagga gabdhaha. Ma joogtaa gabadha ugu sarreysa? Waan tuuraya gabadhii aan joogin oo shaqo ku jirta amaba seexatayba. Sharafta Daarood ma joogtaa? Sharafta Daarood waayo, sharaftu waa mashquul, in badan bayna mashquul ahayd. Cabaar hadday hadhowto isxasuusato ha isoo korto markaa. Waaye, Naala ma joogta adigu?
Maqlasa.
Sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maasha Allah, raad arooriye, anu waxaan taaganahay raad arooriye dib looma raaco. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa. Maamulka waqooyi barina guul baan leenahay.
Shaashada inoo garaaca qolka haddaan soo furnay, fadlan. Ha sida.
Maamulka waqooyi barina guul baan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Jamaahiirta waxaan leenahay amniga adkeeya, cidna ha aaminina, dalkiina iyo dadkiina idinka alaha u dhimanaya. Waxa qaylo dhacaysa waad maqlaysaan, dadkii dhiikar iyo stress baa ku wada dhacay. Maanta qolalka aan hoos maraynay waxaan kala garan weyne inaan AI dhegaysanaynay inay dadka Soomaaliyeed dadkan u yihiin qaracanka dhacaya. Iyagiiba marka dambe intay isla yaabeen waxay ku hadlayeen bay waxay yidhaahdeen islaamkii oo dhan baan ka baqaynaa, cabsi baana gashay, Ilaahay wuxuu aayadaha qur-aanka kusoo dejiyey baana haysata. Rafaadka dadkii haysta waxaan leenahay maasha Allah, dhiiggii wiilashayada yaryarka ah ee aan curan waxaan leenahay idinku maallay dalkii Soomaaliyeed oo nabada iyo dalkii kala gu'i lahaa maanta baa ku badbaaday, alxamdulilaah. Ayadoo sidii laysugu duuban yahay oo laysugu raran yahay, hadday tani dhici lahayd oo maanta Netanyahu halkaa kasoo degi lahaa, cidi kuma waraysateen, waa un lagu afduubi lahaa. Waxaan leenahay marka dhiiggiinii dhulkiibaa ku xoroobay. Gabay baan maqli jiray laleeyahay sayidkii yaa walba sidaa warkaa dabacsan gaarsiiy walba inuu saa dalkii nabadu yahay marka Ingiriisku ka kacay. Marka waxaan leenahay maasha Allah, hambaliyo.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne soo dhawow baan leenahay. Mandateka isagaa u haysta, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddii qalad ka dhacayna Ilaahay baa maqaldamaa, wax ka weyn baa meesha yaalla. Marka anu waxaan leeyahay hadalka badin maaye, hambalyo, amnigana ha la adkeeyo, bulsho isdhexgalka iyo amniga sugudiisa iyo xuduudahana ha la adkeeyo. Madaxweynahana baaq dheer baa waxaan ku leeyahay: madaxweyne, airboodkaas cayda nagalala daalayoo banki qayaamada dadkii qaracanka ahaa ku hayaan, madaxweyne, airboodka naga hagaaji, arrimaha ka hagaaji meesha, askarta isdhexgeliyo, askarta maxaan ku dhahay xuduudka difaacaysa soo badi ciidamada dalka Soomaaliya, dalkaadaa mas-uul ka wada ah. Aad iyo aad waan soo kufiyey.
Waayahay, Haashim waa salaamaya saaxiibkay, soo dhow. Bari bilay sii daa haddaan gabdhaha isku dara hal mar. Bari bila waa xilligii kalluunka.
Waan maqlayaa, waan maqlayaa kalluunka shiilay waa hore dhameeyey kalluunkii.
Sii daa.
Acuudu billaahi min ashaytaan, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu saaka safar baan ahay, waan sii socdaa. Meeshii Laascaanood ahayd baa meeshii Boosaaso loo kala ordayaa. Gaariyadu waxaa xaggaa u socota Qardhaada loo oranaya, markaas Garowa u socda, waa lagu sii dhuumanaya Garowa, Gaalka ayaa u socdaa, dhag jidkaas kala leexanaya, labada jid meel ba ku kala leexdeen moogti. Wuf, wixii ummad Boosaasa joogtay, wallaahi bilaahi waxaa la iska dhibay Laascaanood. Annagu saaka safar baan nahay, gaari dhan baan nahay, haddii lahayd ma waa tegaynaa. Haddii madaxweynaha soo dhaweynaynaa, annagu farxadayada weeye. Dadkii waqooyi bari usoo dhintay baan nahay, dadkii usoo dhabar adeegay baan nahay, dad wax walba usoo saburay baan nahay. Dad baa jiray intay nacaayaan nacaayaan maantana usii ordaya Laascaanood. Maxay maanta ka yahay Laascaanood? Madaxweynihii baa imaanaya.
Waxaa futada ulkala dhac, futada ulkala soo dhac, waxaa dheggelay.
Maya, Haddaan arko qof aan garanaya waa soo garaacay, jeelkaan geynaya
Jamaahiirta duuba dheh.
Oga bax, oga bax bari, naalay oga bax.
Daaya ila dhuuqday, maxaa waa caadi. Marka annagu waa usoo dharagnay dowladda, waa usoo dhabar adeegnay, dantaan leyna waa gaarnay. Madaxweynihii wuu imanayaa. Madaxweyne awal waa yaraa, ma ogtahay, reeruu ixtiraamayey, wuxuu ixtiraamayey xildhibaanada tan, Danina uu ixtiraamayay, isna uu ixtiraamayey. Wax kale kuma maqlin madaxweynuhu, yacni xildhibaanadan 70-ka ah reer waqooyi baa nin walba markuu xil rabo u kala ordaa. Dani wuxuu u lahaa Sanaag waa Somaliland oo u kala orordayay, wuxuu rabaa xildhibaanada inuu ixtiraamo. Xasan Shiikhna wuxuu ixtiraamay xildhibaanada. Waxaa kaloo dabada ku haystay Deni baa telefoonka uga jiray oo lahaa hay ceebayn, hay ceebeen, meesha raalli kama ihi. Waxaa kaloo telefoonka ugu jiray Ciro oo lahaa ha iga goyn dadkaas Somaliland. Markii dambena runtii buu arkay, telefoonada la iskagama baxayn, runtii buu arkay. Marka waxaa arkay in lagu wado afgembi, in lagu wado oo Somaliland lala go-ay ayuu arkay. Haddana runtii markay u timi wuu u yimi meeshii. Awal wuu is adkaynayo, dad buu ixtiraamaya, dadkiina waxay Dani uu ku jiro oo uu ku jiro Axmed Madoobe, dadkii soo saaray uu ixtiraamay, islaa shirarkaas soo fariistay. Haddana waa tii uu noo sheegay Dani in la heshiiyey, shirkiina uu aadayo, ixtiraamka halkaasuu ku dhammaaday. Markuu yidhi haddii nala soo barageliyo dagaal baanu qaadan, harti harti dagaal ku qaadi maayo, annagaana diidan, ciddii dagaalamaysaa dagaalanto. Marka Danina waatuu yiri dadka yaa la caay, dadku lacagta siin jiro, dadkii caayay, ummadii kala dilay. Wuxuu yiri markii dambe gabagabay, wuxuu yiri dadka yaa la caay. Waa run, dadka yaa la caay, dadkii waa la kala fogeeyey. Hadda anigu
Baribilay ma dhihi karaa maadaama Muqdisho kusii socdo wuxuu ka baqay nimankii budhcadda ahayo abgaashu waxba dili maysa, habar gidirnay barida xabad kaga soo qalajiyaan buu ka baqay mastiri.
Kolay dadka yaan la caayin buu yiri, dadka yaan la caayin. Wuxuu sii dhigtay afeef, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Puntland tay maanta dhigeen.
Habartii Habaarka qabtay efta lacagta ha ka gooyo.
Habar yar Habar yar wuxuu dan ka baqay Xamar shir baan aadayaa buu yiri. Shirkaa wuxuu ka baqay dadkii la caayay ee TikTok loo taagnaa ee Hawiye waa kan, ee Hawiye waa may daynayaan Xasan Sheekh, dayn maayaan. Hawiye hadduu caqli leeyahay dani dayn maayaan, because wuu sii afeeftay, wuxuu yiri dadka yaan la caayin, ummadda yaan la caayin. Marka ilmaadeer annaga halka waxaa nooga soo dhacday, nooga muuqata.